Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay gacmo furan saan ugu soo dhawaada. Asxaabteeda dhammaantiina meel walba aad ku nooshihiin, waxaan ii rajaynaa ya caafimaad aan ii rajaynaa iyo nabad iyo horumar aan ii rajaynaa. Marka dhammaan waxaan salaamaa taageerayaasheeda meel walba ay dunida ka joogaan, sida kuwa Soomaalida, yaa Afrikaanka, madowga, yaa cadcadaanka, gaalada, dhammaan waan ii salaamaa. Waxaan igu salaamaa dadka qaar, macnaha Soomaalida waxay jecel yihiin dhaho "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Yaa ku saar gaalada, "Hi, hi guys." Macnaha hi salaamta Amerikaanka waano ama salaam Ingiriisida iska dhacday, dadka Amerikaanka ay dhihi jireen waagi hore. Okay, asxaabta, waxaan leeyahay marka.
Assalamu alaikum. This is Liva channel, and we will be uploading more programs for our fans. And then please don't forget to subscribe below. Thank you.
Okay, marka waxaan leeyahay barnaamijka maanta nii wado barnaamij xiise leh waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaanka qaaliga ah ya oo Shaaruqaanka noo bedeli, ilaan Shaarukhaan lan arki jirin. Maanta fanaan oo Shaarukhaan ah oo rasmi ah aan haysanaa. Ay, marka waxaan rabnaa fanaankaas maanta inaan ka hadlo, saaxiibadeeda qaaliga ah. Fanaankaas waa soo ba'saday, waa jafi, waa rafi, waa gogoy, wax mu yaraysan. Waxaa dhehaysiin afkaas shalay ku caysama, afkaas maanta ku ammaanaya. Laakiin waxaan iga jaahil bixinaa, qofka wuxuu leeyahay qaab isaga lagu ammaano iyo wuxuu leeyahay qaab isaga lagu jafo. Haddii laga helo macnaha qaab lagu jafo, waa la jafaa. Haddii laga helana qaab lagu ammaano fanaankaas, waa macnaha waa la ammaanaa. Maana wax la xaqabtiraya ma jiro. Channelkan uma furna keliya qofka maanta dhan la kidlayna lagu aado, xaaladna lagu aado ma furna. Hay, marna qosol, marna xanaaq, marna baashaal, sida aad jeceshihiin waaye. Marka okay, hadda waxaa rabaa marka in nii sheegay fanaankaas. Fanaanka magaciisa waxaa lahaa, waa kasaysiin adduunka caaniska yahay, haye, alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiyo oo ku qabteen showgii Nairobi oo kalkacay. Showgaasna wuxuu ahay showga lamaanayaasha. Haye, waa fahantay mo? Showga lamaanayaasha waaye. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo showgaas, sidoo ninkaas naagtiisa u jecel yahay oo dadka dhan ugu soo bandhigay. Yaa aan rabaa inaan maanta ka hadlo. Macnaha anima wati in aan mucaarad ku ahay maaha, ilaan wixii waan ujeednaa, waxaan ujeednana inaan macnaa isxaqjarna maaha. Ninkan shalay saa ma ahaan jirin, maanta wuxuu ku noqday xaaskiisa madaxeed. Ay xaas niyadana maanta waxay ku noqotay awdayaha madaxiisa. Labadaba garaba isiiyeen, iyada isoo u baahneed, isagana iyada waa u baahnaay bendemia. Marka waxaa rabaa saaxiibadeeda, waxaan gaarnay xilligii barnaamijka ah oo waxaa fur horta. Marka hore barnaamijka showga laga soo qayb galay, waa la buuxi. Weriyaha naagta oo weriyaha ah oo magaceed laay England Show, naagtaas aa barnaamijka daafurta. Waxay tiri inta madaxiisii uga soo qayb gashay. Marka asxaabta halahaas hadda waa fiirsiinaya, adinkana fiirsada, anu waan fiirsaa, waan wada dhegeysana, dhagaan leedin, dhagaan leeyahay.
Barnaamijku inoo furan yahay, fanaaniintiisi aynu caawa noo yimaadeen. Kolleyda waa lasii hadlayay, waa lasii heesayay, laakiin yaa u timaadeen horta sidiina yaa kale? Waa tahay, way joogaan boqorkii iyo boqoradii, way joogaan Murshe iyo xaaskiisa, jacaylkiisa, maxay waxoo dhan. Waxaan jecelahay hal mar inaan stage idinku yeero oo sacabka iyo istaaga iyo intaba israacsan.
Okay, asxaabta, waa aragtay ma say tiri England Show. Marka England Show waxay tiri maanta macnaha waxaa marti nagu ah fanaankeena, macnaha magaciisa meesha xafladda oo showga waxaa marti noogu ah alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Kabacdi waxay dheey, idinka maanta yaa u imaateen meeshaan? Markaasa waxay dhahayaan Farxiya, dhahan dadka badnaankood Farxiya u imaani. Dayax wuxuu dhahay naagteeda iyo aniga dadka naagteeda iga jeceliyo as hor u dhahay macnaha hadda ka hor haddii aragtay videogaas. Marka kabacdi waxay dhahayaan waxaa u imaana Farxiyo, Dayaxan u imaani, waa qabay microfonka, ayaa u imaateen Farxiyo u koyni ka dhahayan isku qaar waaye.
Lama waxaa ku jiraan oo af nooc kale ku hadlooyinaa ka buux. Marka daawadayaal, idinka dadkii fiirsooyin, hadda waxaan aragnay Eglan Show oo barnaamijka furto. Hadda waxaan gudagelaynaa abo jeceelkii taaka taakada kusoo socday oo maanta kor u kacay. Aa, jeceelka daraad waxaa iska bilaabtay beerta nabadda. Beriga waxaa is joogaa hey Nairobi is joogaa saadi matootaa karaa isdhoosi. Marka idinka ilaa waxaan waa jeceel. Ana maanta Dayax Dalnuurshe waa amaana, isaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo qoyskiisa dhammaan waa amaana. Macnaha maku dhihi lakad haddii ku arko wax ku jaf waa jafaa. Marka saaxiib yaal, jecelkii taaka taakada hadda waxaa la galaa qaybta. Waxaan gelaynaa asxaabta soo dhaweynta ay soo galaayaan. Farxii waa hadley saas, hadalka macnaha iskuma fiicna aw Dayax waa taqaani waaba hadlaa. Marka daawadayaal, maxaan sugunaaye? Soo dhaweeya, anoo soo dhaweeyaye.
Si ay taageerayaashooda iyo intoodaba isku arkaan.
Asalaamu calaykum. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay, dadka markay soo galaan macnaha saanaa dhaalo shacbi aalo shab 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 allamo aniga marka saana hadda niileeya. Marka waa aragtaa asxaabta, waa soo galeen dadkii isjeclaayay. Fanaankii xaaskiisa Farxiyo way soo gashay, waa la soo dhaweeyey, soo socdeen. Waa aragteen taageeraad qaar waxaa jira macnaha meesha oo istaadka heesta lagu qaadayo inay saasoo dhahaan, ay gacmaha soo dhiibaan si fanaanka macnaha gacanta ugu qabtaan. Waa fahanteen ma? Marka Dayax iyo xaaskiis meesha soo galeen, saanay dheheen. Kabacdi Dayax waxaas dhahay, "Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much." Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Saasas dhahay aw fanaankii Dayax ahaay. Qaybtaas meeshan ku fiirsanay oo musalsalka camal noo ahaay. Marka asxaabta, qaybtii waa aragna oo thank you, thank you la maxaa dhimi mataqaanaa. Marka qaybta hadalka Dayax waxaas dhahaa, see u imaateen? Mar kale aal dhahaa Farxiya uqoyni bababababa allaano. Dadkii saasay dhooyi macnaha showga soo qayb galeen. Ilaa showga magaciisa waxaa lahaa showga lamaanayaasha. Okay asxaabta, aan daawana markaa ya qaybtii Dayax iyo xaaskiisa aad leeyahay waay.
Waa idin salaamay dhalinyarada oo quruxda badan, gabdhaha walaalahay sida quruxda badan soo labisteen, wiilasha dhalinyarada. Waa ku faraxsanahay inaan imaaday Nairobi. Waa ku faraxsanahay inaan wajiyo badan caawis aragno. Waa ku faraxsanahay in dad badan waqtigooda ii soo huraan. Waa ku faraxsanahay in dad badan iyo howlo badan ku kala maqnaan karay inay dartii halkan isugu yimideen. Gabdhaha waaweyn ee gabdhaha waaweyn, gabdhaha walaalahay yaryar, wiilashiina dhammaan. Farxiyaha kusugi gudaha mataqaana.
May Farxiya caawa gabay taageerayaashada marnaba Dayaxa waxaa tiri mikrofoonka rabaa Farxiya. Mar hore wuxuu yidhi Dayax, Farxiya way iga caansan tahay, waa gabadh caana, waa runtii. Farxiya boss lady, waa marwadiisa, waa caan. Marka waxaan jecelahay mikrofoonka taageerayaashaada adaa Dayax ka taageero badan. Taageerayaasha awoodtaada.
Jecel walaalnimo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo.
Isku soo noqonaysaa, isku soo noqon.
Okay, marka daawadayaal, waa fiirsateen video idinka waa arkayseen. Waxaas dhahay aad iyo aad waa mahadsantihiin mar sharaf meesha ka soo qayb gashay, gabdhaha walaalihii quruxda badan iyo dadka ani i taageero dhammaan. Waan ku faraxsanahay inaan joogo Nairobi ani i gacalsadeeda Farxiyo. Marka asxaabta, waxaan leeyahay Farxiyo iyo Dayax waa dad isjecel, dad israbaan waaye, weeb isqabaan, ilmeen isku dhaleen, ilmo kaloo fiicanna Ilaah aasiyo. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeeda, waxa markaa ujeedid oo runta ay tahay lagama leexdo, laakiin markii ujeedid in la jafo waa jafee, laakiin wax run ah oo maanta ummadda dhan ay ujeedaan maya. Daraadoo kaleeta haa, waa la isku qabsaday, saanay dhacay, kanay dhacay. Haa, Laakiin aniga waxaan dhihi lahay, adiga waxaa tahay Shaaruqanka Soomaaliya. Ilaa Shaarukhan filmaantaan daawan jirnay si Kaajal saac camal, waa la heesa, waa la isjecel yahay, filmaan badan aa la isku keenay. Jaceylka Dayax Dalnuurshe waxaas noqday hit oo noqday, macnaha jeceyl gadmo waay. Macnaha waxaan leeyahay dadka kamaseersan iyakay u taalaa. Aniga alaa kulli xaal qofku waa amaana waana jafaa, laakiin haddii haysto waxaan ku amaano waa amaana. Kis yaro waxaan fiirsaynaa markaa oo heesta Farxiyo uu qaadayo, halahaas macaanta eh aan daawana, asxaabto. Okay, nuurkii indhahaygii adaan kugu dhadhabanayaa, Farxiyo boqoradaydi. Anaan i dhamaystir macnaa no heesta marka hore saasay aheedee seeritii. Marka asxaabta, marka waxaan leeyahay showgii Dayax Dalnuurshe lamaanayaasha waa gadmi ya, waana show oo aad iyo aad ugu baxsaday. Ma ahayn show fanaaniin badan ay kasoo qayb galeen, Dayax Dalnuurshe iyo naagtiisa ay kasoo qayb galeen, waana showgii lamaanayaasha, waana gadmi. Asxaabta, waxaan leeyahay marka ninkan maanta waa ammaano yahay. Maanta maalintii jafeena ma waa maalinta ammaanaya. Teeda kalena waxaa rabaa sida dadka aniga aadkii aadkii jecel, lambaradaa ujeedid oo geeskay ku qoran, lambaradaas halka lambar oo kor ku qoran ujeedid waa lambarkeyga. Dadaa jiro macnaa ani jecel yaa oo raba lambarkeyga inay raadiyaan oo qof kale uu ka saaya camal markay wacan ay dhahan mahayna camal ay dhahayaan, waan iska boojeenayan. Marka waxaan dhahaa dadka aniga aadka aad ii jecel oon i xiiseeyo, saaxib, lambarkeyga intuu ku qoran yahay ujeedid waaye. Aniga waxaan nahay nin wax la cuni karo. Marka asxaabta, waxaan leeyahay lambarkaas igala soo xiriira dadka aniga jecel. Waxaan fududeynayaa, igama aan macnaa islaweyno. Dadaa jir lambarood qarsadaan. Marka waxaan dhahaa lambarkayga meesha waaye, waa igala soo xiriiri kartiin. Haddaa i baahan waa wici kartaa, boseeta caawa ay dhigi kartaa, caawa ay laadli kartiin. Marka aan wax wada qaybsana leen taagana ani asxaabta iyo aan dadkii taageer dhammaan waxaan iga wada tagaa horumar wacan. Subscribe